Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya istuudiyaha labaad ee TV-gu uu ku leeyahay Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirisaaq Khaliif ayaana idiin soo jeedinaya warka madaxdiisii. Kulamo gaargaar ah oo looga arrinsanayo shirka madasha qaran ee wadatashiga Soomaaliya ayaa waxay ka socdaan madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo madaxda Soomaaliya ay isku afgaran laayihiin qaabka ay u dhici karto doorashada 2016-ka oo ay ka harsan yihiin bilo kooban. Maxkamadda sare ee dalka ayaa waxay u yeertay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha iyo garyaqaanka guud ee qaranka si ay uga jawaab celiyaan eedeymo ay u soo jeediyeen mas-uuliyiinta xisbiyada ka jira Soomaaliya. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka Puntland ayaa sheegtay inay bilaabayso qorshe lagu nidaaminayo gaadiidka isticmaalaya wadooyinka waaweyn ee Puntland. Rabbi ha u raxmadee, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka lagu aasay rugcadaasa xaafadeed Cabdi Goobdoon oo ku geeriyooday isla magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Aaska wariyaha Rabbi ha u raxmadee waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil ayaa ugu baaqday shacabweynaha ku dhaqan Saaxil inay ka qayb qaataan qaadashada kaararka codbixiyayaasha. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay wax ka qabato diyaaradaha duqeynaya qaybo ka mida Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay inay ka baxeen shirka maamul sameynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa booqday qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo lagu dabiibayo qaar ka mid ah dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxii Liido. Maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha Burco ayaa si rasmi ah ula wareegay xilka wakaaladaasi, waxaana uu kala wareegay maareeyihii hore. Bulshada ku nool tuulada Caadsaar ee hoos timaada gobolka Sanaag ayaa waxay cabasho ka muujiyeen baahiyaha aasaasiga ah ee tuuladaasi oo aan weli loo sameyn, waxayna baaq u direen xukuumadda Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba daawadayaal waxaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada ah. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkiioo faahfaahsan. Kulamo gaargaar ah oo looga arrinsanayo shirka madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya ayaa ka socda Villa Soomaaliya, iyadoo madaxda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyadaba ay isku khilaafsan yihiin qaabka ay u dhici karto doorashada dalka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho waxaa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Shirka madasha wadatashiga qaran ee lagu go'aaminayo nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa dabayaaqada sanadkan ayaa waxaa furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana uu ka dhacayaa xarunta madaxtooyada magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, waxaana goobjoog ka ahaa hogaamiyaasha Soomaalida iyo sidoo kale xubno ka socday beesha caalamka. Xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay Kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ee shirkaasi ka qaybgalaya, waxaana kulamadaasi ay yihiin kuwo saacadba saacadba ka dambeysa markaasi sii soconaya, iyadoo ay jiraan qodobada qaar oo isku mari la'yihiin madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Shirkan ayaa waxa uu qorshuhu yahay gabagabadiisa in laga soo saaro war murtiyeed lagu heshiiyey nuuca doorasho ee dalka Soomaaliya ka dhacaysa sanadkan dabayaaqadiisa. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka dhuursugayaan natiijada ka soo baxaysa kulamada gaargaarka ah iyo shirka madasha wadatashiga qaran. Haddii aysa madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ay wax ku heshiin waayaan, waxaa beesha caalamka looga fadhiyaa in ay ka soo saarto go'aanka kama dambaysta ah ee ku aadan hanaanka doorasho ee dalka ka dhacaysa qaabka ay noqonayso. Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa u yeertay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha iyo garyaqaanka guud ee qaranka si ay uga jawaabaan eedeymo ay u soo jeediyeen mas'uuliyiinta xisbiyada ka jira dalka Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Munasar Maxamed Cabdi.
Gudoomiyaha maxkamadda sare Ceydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga baahan yahay ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha inay ka soo jawaabaan eedeyn la xiriirta is-hortaag ay ku sameeyeen hirgelinta nidaamka axsaabta badan ee dalka, taas oo ay ku eedeeyeen hogaamiyaasha xisbiyada oo tiro gaaraya 22. Waxa uu sheegay Ceydiid Ilkaxanaf in golaha axsaabtu ay xaq muwaadin leeyihiin, sidaas awgeedna dacwadahooda loo qaadi doono si waafaqsan sharciga. Go'aanka ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha maxkamadda sare oo qoraal ah waxaa akhrinaya kaaliyaha maxkamadda Mahdi Yuusuf Maxamuud.
Waxay ku eedeynayaan ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha: 1, gudasho la'aan xil qaran. 2, faafin dacaayad been ah oo ka dhan ah nidaamka asxaabta badan iyo dastuurka oo faraya in nidaamka dawliga ah ee lagu dhaqmayaa yahay kan asxaabta badan. Maxkamadda sare oo iyadu ikhtisaas u leh inay gasho dacwadaha dastuuriga ah ilaa inta laga soo dhisayo maxkamaddii dastuuriga ahayd ee uu dastuurku tilmaamayay sida ku xusan qodobka 109B. Waxay maxkamaddu u gudbinaysaa eedeyntii ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha. 2, garyaqaanka guud ee dowladda oo ah qareenka dowladda iyadoo raacaysa qodobka 34aad ee dastuurka. Waxaa la farayaa inay ka soo jawaabaan eedeynta loo soo jeediyey ra'iisul wasaaraha iyo garyaqaanka guud iyo wasiirka arrimaha guduhu sida ugu dhaqsaha badan.
Ra'iisul wasaaraha iyo
Guddoomiye Ilkaxanaf oo aan su'aalnay haddii ay jirto wakhti kama dambays ah oo jawaab celin laga sugayo madaxdaasi, waxa uu sheegay in aan loo muddo cayimaynin, balse sida ugu dhaqsiyaha badan ay tahay inay uga soo jawaabaan arrintaasi.
Sida ugu dhaqsaha badan
Oo keliya.
Weli waqtigan u qabano ma saddex jeer baa loo goliyay dadka. Hadday iman waayaan, hadday jawaabi waayaan mar, hadday iman waayaan, hadday jawaabi waayaan mar labaad.
Marka Munasar Maxamed Cabdi, Somali Channel, Muqdisho.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka Puntland ayaa sheegtay inay bilaabayso qorshe lagu nidaaminayo gaadiidka isticmaala wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ah ee Garowe. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan Garowe nooga soo diray wariyahayaga Siciid Axmed Soona.
Koritaanka magaalooyinka waaweyn ee Puntland iyo dadka oo ku soo badanaya ayaa haddana waxaa barbar socda isticmaalka gaadiidka oo sii xoogaystay, waxaana kuu muuqanaya in qof kasta uu doonayo sidii uu gaari ugu dhex wadan lahaa waddooyinka muhiimka ah ee magaalooyinka dhex mara. Waddada laamiga ah ee xidhiidhisa magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya islamarkaana dhex marta gudaha caasimadda Garowe ayaa ka mid ah goobaha laga dareemayo mashquulka ugu badan, iyadoona ay jiraan wadooyin badan oo laga hirgeliyey sanadihii dambe gudaha caasimadda Garowe, kuwaasi u muuqda kuwa aan sidii loo baahnaa looga faa'iidaysan. Waxaana shacabku ay dareemayaan in weli ay maqan yihiin goobihii loogu talagalay dadku inay maraan, sida uu sheegayo aqoon-yahan Cali Maxamed Ciise oo ku sugan Garowe.
Waxa waaye in ay jid helaan baabuurtu, dadkuna uu marshabiyeedi gooniya uu maro uu helo, sida horta loogu talagalay jidadkan waaweyn oo adduunka. Dadkuna inuu meel marshabiyeedi la yidhaahdo, sidewalk la yidhaahdo af Ingiriiska, iyo baabuurtu inay kala baxsan yihiin. Haddana inay helaan meel dadku jidka meelay ka gudbaayiin Markay jidka gudbaayiin meel zebra crossing baa la yidhaha. Annagu waxaan ku dhaqmeen oo dhan waa wixii gaalada aan ka barannay, oo zebra crossingkaas calaamad leh oo dadku meeshaa keliya ka gudbo jidka markuu gudbaayo. Waxaa kaloo jira baabuurtu meel ay speedkeedu ku socon karto 60 ama 40 ama wax ka yar, oo ah meel iskuula, meel takhtara, meel nabadgelyo kale darteed loo yeelay oo leh tabeello sheegaya speedka baabuurka ku socdo inuu aanta ahaado. In aya noqon baabuurka steerinka keliyaan hayaaya isaga soco. Qofku waa inuu leeyahay driving licensing, waa inuu leeyahay canshuurtii dowladda uu si wanaagsan u baxshaa. Dowladduna hadda waxaasoo dhan kuma apply garayn dadka. Waxa shakhsiga laga rabo driverka ah iyo waxa iyadu ay samayn karto, labadu midna meesha ma yaalaan. Kolka hadda waa jacburo, waxaad u malaysaa baabuurtuna inay iska socoto, ninkuna speedku raba ku wado, meeshuu rabana u maro.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Puntland, Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud, oo dhankiisa Somali Channel wax ka weydiiyey qorshayaasha uga degan wasaaradda isticmaalka gaadiidka wadooyinka oo lagu arkayo gaadiid hal wada isdhex yaacsan, ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan nidaam lagu saxayo hanaanka isticmaal ee wadooyinka magaalooyinka Garowe, Qardho iyo Boosaaso.
Waxaanu wadnaa, sidaad aragtay, Garowe oo kale waddada 30-ka oo aan rabno gawaarida waddada uun gudbaayo oo magaalada aan muraad ka lahayn goortay Boosaaso ka yimaadaan inay waddadaa ku leexdaan, hadday Gaalkacyo ka yimaadaanna xagga inay ka leexdaan, oo waddada iyagana dhib bay ku tahay oo waxay ku jirayaan muddo aada u tiro badan hadday magaalada dhexdeeda soo maraan. Ummadda kalena danbaa ugu jirta. Marka waddadaas 30-ka oo qayb horey loo sameeyey, qaybtii kalena hadday socotaa. Marka ay dhammaato waxaan jecel lahay in halkaa loo bayro oo saxmadaasi ay yaraato. Gawaarida nidaam baa loo kala samaynayaa. Gawaarida waaweyn oo jidka maraysa waxaa laga joojinayaa inay magaalada soo dhex maraan, waddadaa inay ku leexdaan oo halkaa maraan baan samaynaynaa haddii Alla idmo. Mana aha Garowe oo kale ee Boosaaso, waad aragtay waddada bypass-ka ah oo kor looga sameeyey. Waxaan rajaynaynaa baabuurta dekadda laga soo raraayo ama dekadda xoolaha u sida inay iyana magaalada ka leexdaan oo kor ka wareegaan oo halkaa maraan si saxmadda iyo jaamku uu u yaraado. Qardho wadooyin baan ka samaynay dhowra iyana oo magaalada dhexdeeda ah, oo iyadu waaba ka saxmad ma yar tahay meelahan, laakiin waxaan rajaynaynaa inay wax weyn iyadana magaalada wadada wadooyinka ciriirigooda ay ka qabato.
Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud waxa uu si cad u sheegay inay ciddii amrada soo baxa u hoggaansami weyda ay duldhigi doonaan ganaax lacageed, waxaana uu gaadiideeda ka codsaday inay kala shaqeeyaan sidii loo heli lahaa qorshe ka duwan kii hore. Dhanka kale, waxa uu soo hadal qaaday nidaamka shuruucda gaadiidka, kaas oo sahlaya in baaritaan dheer lagu sameeyo xamuulka gaadiidka uu qaadayo iyo haddii gaadiidka wakhtiga badan shaqaynayay uu safar geli karo.
Waxaan kale oo weliba samaynaynaa haddii Alla idmo sanadkan soo socda ilaa 4 jeegboynti oo lagu samaynayo waddada dheer oo laamiga Boosaaso, Qardho, Garowe, Gaalkacyo, min hal meel baan ku samaynaynaa. Gaari kasta isagoo raran buu gelayaa, gaariga tankiisa waa la yaqaan iyo wuxuu uu qaadi karo, wixii ku saa'ida waxa weeye waa la ganaaxayaa waana laga dejinayaa. Si waxyaabaha ugu badan oo shilalka keena waxa weeye gaari wuxuusan qaadi karin la saaray, waddadana dhib buu u geysanayaayo dee taayirkii iyo wixii dhan waa jiidayaa.
Gaadiidka oo sanadihii dambe kusoo badanaya deegaanada Puntland ayaa noqday mid ka fudud sidii uu ahaa wixii ka dambeeyey markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, iyadoona shacabku ay ku cabireen erayo ay ka mid yihiin dhiida gean dhaqaaje iyo kuwo kale. Sicid Sona, Somali Channel, Garowe.
Rabi hawr Axmedee, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka lagu aasay rugcadaasa xaafadeed Cabdi Xaaji Goobdoon oo ku geeriyooday isla Muqdisho. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Allaha u naxariistee Cabdi Xaaji Goobdoon oo ka mid ahaa saxafiyiinta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansanaa oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu aasay qabaro ku yaala cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, halkaas oo salaada janaasada lagula tukaday. Aaska ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah labada gole ee dowladda, Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, suxufiyiin iyo ehelada marxuumka iyo xubno kale oo ka soo qayb galay aaskaasi. Aaska kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay ehelada marxuum Cabdi Xaaji Goobdoon iyo madaxweynihii hore Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Allah u naxariisto Cabdi wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, wuxuu ahaa ruugcaddaa saxaafadeed, wuxuu ahaa nin jecel dhaqanka Soomaalida iyo afka Soomaaliga inuu horumaro. Wuxuu ahaa nin ma taqaannaa raggii la dhihi karo aabbayaashii saxaafadda Soomaalida dhidibada u aasay ayuu Cabdi Xaaji Gobdoon ka mid ahaa, Allah u naxariiste. Cabdi wuxuu ku dhashay magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, qiyaastii inta u dhexaysa 37, 38 qiyaastaasoo ma taqaannaa oo ku dhashay. Wuxuu wax ku bartay kuna barbaaray magaalada Muqdisho. Xilligaas Cabdi meesha ku dhalanay aabahena wuxuu ahaa ciidamadii Talyaaniga oo turjumaan ahaa oo mataqaas Itoobiya oo Talyaanigu qabsanayay ay ahayd. Cabdi wuxuu wax ka bartay iskoolkii Leegada oo waagi dambana aaba maamulo ka noqday. 1957dii Cabdi isla iskoolka uu ka baxay Leegada ayuu macallin ka noqday 57dii ilaa 61dii asagoo macallin ka ahaa. 61dii ayuu ku soo biiray wasaaradda warfaafinta, wariyaasha ugu horreeyey oo wasaaradda ka shaqeeyay ayuu ahaa. Allah u naxariisto. Cabdi ma ahayn nin qabiil shaqo kula ma ahayn, wuxuu ahaa nin qaran, wuxuu ahaa nin saxaafadeed oo saxaafadda jecel, mixnada saxaafadda. Qof kastoo suxufi oo markaas soo baxayana wuxuu jeclaa inuu dhiirigeliyo.
Ilaahay uga baryaynaa oo u ducaynaynaa inuu maaragtay naxariistiisii inuu siiyo. Wuxuu ahaa, waxaan uga tacsiyeynaynaa Soomaaliya oo dhan, bahda Soomaaliya, saxaafadda Soomaaliyeed, warbaahinta oo dhan, qoyskii iyo eheladii iyo walaalihii iyo caruurtii iyo reerkii uu ka geeriyoodayba. Waxaan maaragtay u leenahay samir iyo iimaanna ayaga Allaha ka siiyo, asagiina Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, Allaha u naxariisto, cafa liya masaabax ummadda Soomaaliyeed inay cafiso.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Qaar ka mida dadka dega gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay inay ka baxeen shirka maamul sameynta ah gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Siday warbixin amuurtaasi ku saabsan Jawhar nooga soo dirtay wariyahayaga Safiya Cismaan Cabdulle.
Banaanbaxa ay qabteen beesha Jareerweyne ee ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ku sheegeen in ay banaanka ka yihiin shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan haddii aysan wax ka bedelin wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya odayaal dhaqameedyada ay u qaybisay beelaha dega Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay waxgaradkii kasoo qaybgalay madasha. Sidoo kale waxaa madasha ay ka akhriyeen war-saxaafadeed ay soo saareen beeshaani Jareerweyne.
Wasaaradda arrimaha gudaha go'aan kale qaadatay oo yacni lagu xaqiraayo awood qaybsiga, yacni Ilaahay kuma darnaadee, labadan gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, gaar ahaan xubnaha loo qoondeeyey. Horta dhibka dhacaya wuxuu yahay nimanka guddiga farsamada lagu sheegayo hal nin oo jareere ma ku jiro, dad ka yaqaana ma aha. Haddii xataa la yeeli lahaa ee dowladda ay samayn lahayd ama wasaaradda arrimaha gudaha, labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dad is yaqaanaa degan, xubnaha 31 xubnood ay ahayn, 30-ka xubnood haddii 15na la siiyo Hiiraan, 15na Shabeellada Dhexe la siiyo, reer Shabeellada Dhexena ayagaa is yaqaanaa qaybsan lahaa.
Waxaan maanta ka bannaanbaxaynaay waxyaalahana lagu sameeyey cadaalad xumada. Anoo ku hadlaayo magaca Jareerweyne, gaar ahaan beesha lixda oday oo Shiidlo, waxaan leenahay dowladda federaalka, waxaan u sheegaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, wasiirka arrimaha gudaha, shirka maanta ee loo samaynayo lamada gobol dowlad goboleedka aqabad makunihi, waa jecelnahay, laakiin waxaad adiga qaada lahayn walaalkaa looma qaado.
2016, taariikh 25 Janaayo 2016. Ujeeddo: cabasho cadaalad daro ku socota Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ogeysiis Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ogeysiis Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ogeysiis Guddoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ogeysiis Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ogeysiis xildhibaanada qaranka ee beelaha Jareerweyne ee ka soo jeeda labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Beelaha warqadan tooska iyo ogeysiinta ugu socoto waxaan u soo qadimaynaa salaan diiran haddaan nahay beelaha Jareerweyne ee degan labada gobol.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey madasha Suldaan Axmed Rashiid oo ah suldaanka beesha Jareerweyne.
Horta yaa wax nala leh oo nala qaybinaayo, walaxaan kuu soo qaybi shaxmaan qaadahayna mase dad jiro oo lala tashtiana, yaana la tashtay, yaana qaymayna wadoon. Hadda Xaaji Maxaadaan ugu da'weyn oo 97 sano jire, hal biri xaajiyow tolkiisoo dib u celi, yaa oo la soo xiriiri. Horta Ilaahayna ka cabsano waa horta niswaad iyo rijaal, dhukuur iyo inaas, Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahay aan tala saarano. Wiilkan 7 jiraa naaga dhinti, beertaana sanada axadaad waa naga baaqatay. Wax alla waxay rabaan ay samaystaan, ifcal maa shiita, ishaana aan ka dayno. Haddaba ninkii xaluulisha ku jirto waa lagu dilaa, haddaba ninkii xaluushta waa lagu dilaa. Goobtaan rag baa ka maqan aan taboo haynay oo muhiim eh. Geedka maalinkii waa buuxay, laakiin hadda waxa waaye aniga haddii inta imid dismuraalaa noqday ina been iskugu sheegna ma.
Tani markii uu wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay odayaal dhaqameedyada beelaha dega Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa waxaa soo badanaya beela cabanaya, kuwa oo ka cabanaya wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Safiic Cismaan Cabdulle, Safiy Saafi, TV-ga caalamiga Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa booqday qaybo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo lagu dabiibayo dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay Liido. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho waxaa nooga soo dirtay wariyahayaga Hibo Maxamed Nuur.
Kadib safar uu ku tegay dalka Ingiriiska, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay dalka Soomaaliya. Marka uu kasoo degtay garoonka Muqdisho ayaa waxa uu deeq lacag ah uu gaarsiiyey dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay weerarkii dhowaan lagu qaaday dad ku damaashaadaya xeebta Liido. Gudoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa ayaa waxa uu tegay cisbitaalada kale ah Madiino iyo Keysaney. Markii deeqdan lacagta ah la gaarsiiyey ayaa waxa uu gudoomiyaha uu tacsi tiiraaye leh uu u diray dadkii ku geeriyooday weerarkaasi.
Arxandaradii dadkii waxaan soo aragnay cunug yar oo 3 jir ah oo aabbihiis uu ku dhintay, hooyadiisna ay ku dhaawacantay, iyo ilmo yaryaroo kaloo la dhashan ay ku dhinteen. Wax lagu tilmaami kara marka ma garanayno aan ahayn brigaato. Waxaan leenahay intii wax ku gaareenna Allaha caafiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Annaga ka maamul ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed ma haki doonto horumarka ay magaalada Muqdisho ku tillaabsanayso. Meelaha wax laga rido iyo dad maaragtay inta lasoo dhuunto meelaha luuqluuqyada lasoo maro ummad wax la yeeleeyo uma haka doonto Muqdisho horumarkeeda. Way soconaysaa, nabad waayana leenaha. Adduunku meel walbaa wax ka dhacaan, dhacdo kastoo dhacdana dadkeeda ma hakiso, annaguna nama haki doonto haddii Ilaa yidhaahdo. Hawshii meesha aan ka wadnaan kasii wadaynaa. Wax allay wixii amni darro sababayana waxa waaye waa ka wada shaqaynaynaa, shacab iyo xukuumadba sidaanu leenahay waa laga wada shaqaynayaa.
Si kastaba ha ahaatee, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu wacad ku maray in ammaanka dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay siin doonaan ahmiyad gaar ah. Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.
Maareeyaha cusub ee wakaalada biyaha Burco ayaa wuxuu xilka kala wareegay maareeyihii hore, sida warbixin amuurtaasi ku saabsan Burco nooga soo diray wariyahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasna ay xilalka kula kala wareegayeen maareeyihii hore wakaalada biyaha Burco Ibraahim Jirde iyo maareeyaha cusub ee loo soo magacaabay Fadxi, ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Golis ee magaalada Burco. Waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, cuqaal, salaadiin, haween iyo dhalinyaro. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobtaasi ka hadlay ayaa waxay dhammaantoodba hadaladoodu iskugu soo biyo shubanayeen sii sagootinta maareeyihii hore ee wakaalada biyaha Burco Ibraahim Jirde iyo soo dhoweynta maareeyaha cusub Fadxi.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay maareeyihii biyaha ee gobolka Togdheer. Rag iyo dumar wixii Burco joogayba waa u ducaynayaan saaka. Wuxuu ducadaa ku mutaystayna waxqabad.
Inanka dambe iminka loo magacaabay waxaa la leeyahay inuu ka sii kordhiyo uun.
Maareeyahaas wuxuuna qabsaday annagoo ku maydhana calaacalaha, iminka labada gacmoodba waanu ku maydhanaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxqabadaba oo indhaha haddii aan la iska ridin, waxaan laa noloshiisa yaan la bedelin, laakiin waa calaf. Waxaan leeyahay horta aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa maariyihii hore biyaha. Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa waxaad Burco u qabatay inuu xasanaadkeedo dhaba ku siiyo. Waxaan aad u soo dhawaynayaa maareeyaha cusub. Maareeya, waxaanu ku leenahay waxaa laguu dhiibay meel lagu tabcay oo siman, oo shaqaalaheedu siman yahay, oo dadweynaheedu siman yahay, oo haweenkeedu siman yahay.
Iyo jeer in xilka la kala bedelo oo lala kala wareego, raalli ku noqo, waad ku mahadsan tahay, waa kugu soo dhoweynaynaa shaqadii horead qabatay ee aada iyo aada u fiicnayd. Maarayaha intaasaan ku dhaafaya, waad mahadsan tahay maarayaan leeyahay. Maarayaa cusub, maaraya adna waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu sidii dadku ay tilmaameen halkii uu ay maraysay inaad ka sii kordhisaan oo Ilaahay kaaga rajaynaynaa.
Maareeyihii hore wixii uu qabtay wuu ku mahadsan yahay. Ninkuna haddii wax loo dhiibo oo uu ku shaqeeyo wuu ku mahadsan yahay. Maareeyaa cusubna waxaan leeyahay, maareeye, dee waad aragtaa maareeyihii hore sida loo ammaanaye, adigana waxaa lagaa filayaa inaad shaqaaluhu siday isugu dhaabnaayeenna isugu dhaabnaadaan, horumar intaa ka badanna Burco iyo biyaheedaba aad sii gaadhsiiso.
Waxaynu maanta u fadhinaa halkan inaynu u ducayno maareeyihii dhibtaa badan u soo qaatay, ka soo qayb qaatay ee halkaas soo gaadhsiiyey, inaynu u mahadnaqno oo Ilaahay uga barino meel ka khayr badan halkii uu joogay inuu geeyo. Waxaynu soo dhowaynaynaa maareeyaha cusub oo haddaynaan la shaqaynin shaqaalaha number one waa shaqaalaha wakaaladda biyaha oo aad sidiinii ku noqotaan, waxa weeyaan waa dhibaato. Waxaan ku boorinaya ama ku dardaaraya shaqaalaha wakaaladda biyuhu sidaa maanta ay isugu duuban yihiin, sidaa maanta ay isugu xidhan yihiin, sidaa maanta ay wax soo saarkooda u muujiyeen, sidaa maanta ay gacmaha isu haystaan, inay isu haystaan.
Kaagii iyo isgarabtagaagii maareeyaha cusub iyo wakaaladda iyo gobolka Togdheerba way u baahan yihiin. Waxaan leenahay halkii aad ka waday taladaadii iyo waxqabadkaagii mar walba waa lagaaga baahan yahay, halkii ka sigood baan leenahay maareeya hore. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aad qabatay miisaanka xasanaad kuugu diro. Maareeyaha cusub waa runtii wakti kooban buu ka soo shaqeeyey wakaaladda, waana nin xoogaal u ah xogta meesha taalla. Waxaan leenahay Burco iyo Togdheerba adaa lagaa doonayaa inaad isbarto. Waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga rajaynaynaa in meeshaa uu maareeyuhu kaga tegey meel ka sii sarraysa mooyaane aanad hoos uga dhicin.
Waxaa laga wada markhaati kacay inuu wax wanaagsan meel wanaagsanna soo gaadhsiiyey. Wuu ku sharfay, waana sunnaha dowladnimo in xilkana laga qaado qof kalena loo dhiibo. Laakiin Ibraahim wuxuu ka tirsanaan doonaa, uu ahaan doonaa weli wasaaraddii shaqaalaha ka tirsan buu noqon doonaa wasaaradda biyaha. Ibraahim waxay ila tahay tuf buu lahaayo Burcoo dhan buu kaga siiyey runtii. Insha Allah walaalkeen Fadxina waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu Ilaahay xilkaa la qabto.
Waxaan la wareegay shaqaale aan midaysnayn. Waxaan la wareegay nidaam meel aanu ka jirin, nidaam iyo system kala dambayneed oo haykal dowladeedle baan la wareegay. Waxaan la wareegay shaqaalo tiih ku jiro oo daama u kala fadhiya. Waxaan la wareegay shaqaale lacagta iyagu magaalada ka gurta oo koox waliba ninkii waliba 20 guri ama 30 guri ku qoran yahay. Ayaa ceelasha wakaaladu leedahay ee ummaddu leedahay dee ummadda ka dhexeeya shan ceel bay ahaayeen. Shanta ceel midna mishiin ay leedahay oo wakaaladu leedahay ma jirin. Waxaan wareejinayaa 173 shaqaale ah oo halku markii hore 73 ka ahaa 173 shaqaale ah baan wareejinaya. Waxaan wareejinayaa 19 ceel, halkii shanta ceel ay ka ahayd 19 ceel baan wareejinaya.
Nin ka soo shaqeeyey baan ahay, raggii xilligii ay dhulka taalay u soo dhabar adaygay baan ahay. Dadweynaha reer Burco siday gacanta ugu hayeen ay ugu shaqaynayeen annagana nagula shaqeeyaan, in xilkaa Ilaahay igu asturo, inuu ii fududeeyo inay gacan igu siiyaan. Anna waxaan ballan qaadaya halka ay maanta marayso meel ka wanaagsan mooye inaanay meel ka liida inaanay imanin.
Gebagabadii munaasabadaas ayaa waxaa halkaasi shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey Qaar ka mid ah shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco iyo sidoo kale qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobolka Togdheer. Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Maamulka Jubbaland ayaa soo qaban qaabisay tababar lagu baranayay hanaanka dowlad wanaagga, islamar ahaantana loo qabtay maamulada heer degme iyo heer gobol, kaasi oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Ugu horreyntii tababarkani waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni, isagoona sheegay in tababarkani dowlad wanaagga lagu baran doono isdhexgalka iyo wada shaqeynta maamulada heer degme heer gobol.
Dhexe iyo Jubbada Hoose, Gedo iyo degmooyinkoodii oo gaaraya 54 xubnood, ayagoo u yimid inay ka qayb qaataan siminaarkan soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga ee dowladda Jubbaland.
Gabagabadii siminaarkani waxaa daafuray wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Mudane Darwiish oo sheegay in tababarkani aad loogu baahan yahay.
Guddoomiyaasha degmooyinka, ragga actinka ah, xubnaha maamulka ee degmooyinka, xubna sharafka gobollada ee qaarkoodna magacaaban yihiin, qaarkoodna ay matalayaan gobollada maamuladooda, hay'adihii noo facilitate gareeyey barnaamijka kan oo aan u mahad celinayno, xubnaha ka jooga, dhammaantiin walaalayaal, waxaan ku salaamayaa marka ugu horreysa salaam islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa barnaamijkan in intaas oo qof la isu keeno, dabcan waad garanaysaan wax sahlan ma muhiimadda uu leeyahayna waad garanaysaan oo uu u leeyahay gobolka uu ka imaanayo qofku, degmada uu ka imaanayo iyo dowladda Jubbaland.
Tababarkani ayaa waxaa gacan weyn ka geysanaysa hay'adda lagu magacaabo TIS. Aadan Maxamed Xasan Aadanyare, Somali Channel, Kismaayo.
Bulshada ku nool tuulada Caadsaar oo hoos timaada gobolka Sanaag ayaa waxay cabasho ka muujinayaan baahiyaha aasaasiga ah oo aan tuuladaas weli la gaarsiin, sida warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Maxamed Geele.
Bulshada ku dhaqan tuulada Caad Saran ayaa cabasho ka muujiyey baahiyaha aasaasiga ah sida biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Bulshada ayaa ka codsaday hay'adaha dawliga iyo kuwa maxalliga ahba inay ka caawiyaan inta karaankooda ay u kari karaan. Sidoo kale bulshadan ku dhaqan tuuladani ayaa ah dad xoolo dhaqata ah una baahan gacan qabasho, iyadoo ay ka jiraan guud ahaanba deegaamada ku hareeraysan tuulada Caad Saran abaar daba dheeraatay, taasoo sababtay biyo la'aan ay kana codsadeen hay'adaha ku howlan xuquuqda bini'aadanimo. Cabdiraxmaan Maxamed Geele oo ka mid ah waxgaradka tuulada Caad Saran ayaa qayladhaan u diray dowladda Puntland, hay'adaha maxalliga iyo kuwa dawliga ahba, waxaana uu yidhi:
Waxaan ahay Cabdiraxmaan Maxamed Geelle, waxaanuna joognaa tuulada Caad Saaran oo ah tuulo la aasaasay dhowaan. Baahidu way badan tahay markaynu ka warranno baahideeda, iyadoo aynu ta koowaad Ilaahay ula cabanayno dabooli kara. Ilaahay waxaynu u baridaan in Ilaahay ka saaro abaarta. Waa tuulo yabyaba dhowaan la asaasay, wixii baahi ahaa oo dhan bay leedahay, hadday tahay iskuul, hadday tahay malcaamad, hadday tahay masaajid, intaba way u baahantay. Iyagoo aanu maanta dhagax dhigayno masaajidkii iyo malcaamadii iyo iskuulkii, waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo baarlamanadeeda, hay'adaha dawligaah iyo kuwa maxalligaaba inay wax kala qabtaan ummaddaa degtay tuuladaa. Marka aan hoos ugu sii daadegona, waa dad reer miyi, dad magaalo ka soo guuray maaha. Waxbarashay u baahan yihiin, waxbarashadaa in laga taakulayo. Waxa ka mida oomana weeye meeshu, dadkii abaaraha dhacay booydii way dhaansan laayihiin. Iyada qudheeda waxaanu ka rabnaa in dowladda iyo hay'aduba ka taakulaya.
Arrimaheedu sidaa.
Maxamed Axmed Shuqul ayaa sheegay inay yihiin dadkan ku dhaqan tuulada in dad xoolo dhaqato ah, kana soo idlaadeen xoolihii ay dhaqan jireen, soona heshay tuuladan Caad Saaran.
Dadkani waxay ahaayeen dad xoolo nool ah, xoolaha nool dad ku nool, ma aha dad wax kale ku tiirsan. Dadkii waxaa soo food saaray baahi aad u weyn. Ilaahigii baa loola cawdaa oo baahida saara. Ha ahaatee, waxa ayaan ka codsanaynaa hay-adaha dawliga ah, kuwa maxalliga ah iyo kuwa kasta, kuwa khayriga ah, dhammaanba inay gacan ka geystaan.
Waxaanu nahay dadka iyaga masaakiinta iyo danyartaa. Dabadeedna berkadaasaan u soo dhowaanay yaroo halkaa ku taalla, nimana kafaysaday berkada meesha isugu soo ururay way jireen. Biyaha, wixii dee dhaqaalaha oo dhan, maxay dee tahay, wixii wax dhisma, wixii waxbarasho, wixii wax deeqa, wixii hadba naloo heli karo.
Geesta kalena waxa ay farriin direen qurba joogta ka soo jeeda gobolka Sanaag inay iyaguna dhankooda ka qayb qaataan baahidan asaasiga ah. Ugu dambeyntiina bulshada ayaa si wada jira u dhagax dhigay masaajid iyo goob waxbarasho oo ay yeelan doonto tuuladani. Hadda iskeele telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Badhan.
Wacyigelin ku saabsan muhiimadda ay bulshada Soomaaliyeed u leedahay sare u qaadidda iyo ku dhaqanka wadaniyadda ayaa ka socota qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale noogu soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Waxaa weli ka soconaya degmooyinka gobolka Banaadir bandhigga riwaayadaha iyo gabayda, taasi oo lagu wacyigelinayo shacabka ku nool 17-ka degmo ee uu ka kooban yahay gobolkani Banaadir. Degmada Xamarweyne ayaa martigelisay wacyigelintaasi, waxaana ka soo qayb galay munaasabad ballaaran oo ka dhacday degmadaasi maamulka degmada Xamarweyne, fanaaniin iyo ururada bulshada rayidka. Madasha ayaa lagu soo bandhigay riwaayad xiise badan iyo heese ka hadlayay nabadda iyo doorka ay ku leedahay deganaanshaha. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir ayaa ku dheeraaday muhiimadda bandhigaasi.
Dabcan halkan waxaa la isugu yeeray waa wacyigelin. Waxaa la rabaa in la wacyigeliyo bulshada. Bulshada maxaa laga wacyigelinaa? Qaabkee loo wacyigelinaa? Waxaan arki jirnay qaabo badan bulshada oo la wacyigelin jiray, in loo yimaado seminaaro la siiyo, laakiin markaan waa ka duwan tahay sheekada. Sheekada markaan waxaa lagu soo bandhigaa wacyigelinta ayadoo riwaayad ah. Waxaa la rabaa wacyigelinta la sameynayo dhegtaan markii la geliyo inaan dhegtaan laga bixin, oo waxaa la rabaa dhegta lagu hayaa la rabaa dadkan la gaarsiiyo iyadoo muuqaal ah oo riwaayad ah, dadkoo dhan ay fahmi karaan, midka dhawilkana uu fahmi karo, midkaan wax arkayna oo keliya aan fahmayna. Laakiin mid waxaan rabnaa marka wacyigelintaas oo degmada ay sameynayso oo inay ka saacidayso abwaaninta oo hogaaminayo Abwaan Sangub iyo Abwaan Guure iyo hay-adda Kaah oo iyadana barnaamijka qayb nagala wado iyo wasaaradda arrimaha gudaha.
Cabdulaahi Cali Cabdi oo ka socday hay-adda Kah Relief oo iyadu bixinaysa tashiilaadka bandhigaasi ayaa sheegay in bandhigani uu muhiim u yahay dhammaanba bulshada Soomaaliyeed.
Banaadir oo barnaamijkan wacyigelinta bulshada dhinaca dowlad wanaagga iyo wadaniyadda ku saabsan oo muddada halka soconayo ka qayb qaadanayo, annagoo ku hadlayno magaca Kaah iyo magacayga, waxaan halkaan ugu mahadcelinayaa dhammaan qeybahan kor ku soo xusay. Intaas kadib, aadaan ugu faraxsannahay maanta sida isu soo abaabuleen degmada Xamarweyne. Aan rajeynayno insha Allahu tacaala waxyaabaha meeshaan inoogu soo bandhigi doonaan abaaninteena Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan, inta ka maqan meeshaan ee degmada Xamarweynena inay gaarsiiyaan.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, Muqdisho.
Waxaa xorriyadiisa dib u helay wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo lagu xiray Burco. Soo daynta wariyahaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta ee SOLJA. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Burco nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Waxaa xorriyadiisii dib u helay suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ku xidhnaa jeelka weyn ee magaalada Burco, kaasoo u mahadnaqay dhammaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu xorriyadiisa dib u helo, waxaana hadalladiisii ka mid ah.
Maanta oo Isniina, waxaan filaya taarikhdu inay tahay 26-ka bisha koowaad 2016-ka. Hadda waxaan ka soo baxay xabsiga dhexe magaalada Burco. Runtii waxaan halkan fursaddan mahad celinayaa Kayse Axmed Digaale oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, oo runtii arrinkayga sii deynteeda qayb libaaxle ka qaatay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka Togdheer, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Diiriye Xayd, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay soo deynteeda.
Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Kayse Axmed Digaale, kaasoo ka warbixiyey siday uga qayb qaateen soo deynta suxufigani Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxaana hadalladiisii ka mid ah.
Maanta aad aan farxad nooga ah inaanu haddana ururka suxufiyiinta Somaliland Soljo aanu xabsiga ka soo dayno weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo 8 cisho ah ku jira xabsiga. Waxaan u mahadnaqaynaa oo arrintaa qayb dhan ka qaatay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Aadan Qabo, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, gudoomiyaha sare ee maxkamadda sare Professor Aadan Xaaji Cali, mas'uuliyiintaas oo dhammaantood gacan ka geystay sii daynta ay noo ogolaadeen. Dhammaan mas'uuliyiintaasi aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay khayr ka siiyo, waana noo guul maadaamaan xabsiga ka soo daynay. Wixii kalena anoo dibadda jooga siduu sharcigu noo dhigayo ayaanu istifaaci doonaa. Dhammaan suxufiyiintu meel kasta ay joogaanna waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ku baraarujinaa inay noqdaan kuwa ilaaliya anshaxa saxaafadda iyo xeerarka saxaafaddu leedahay, kana foojignaada wax kasta oo dhibaato u keenaya naftooda halisna gelin karaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee Somaliland Mukhtaar Maxamed Cali ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey isuduwaha cusub ee wasaaradda howlaha guud ee gobolka Saaxil loo soo magacaabay Aadan Maxamed Aadan iyo isuduwihii hore ee wasaaraddaasi u joogay gobolka Saaxil Aadan Maxamed Axmed. Waxaana ka soo qayb galay xafladda xil wareejinta guddoomiyaha gobolka Saaxil Yuusuf Jaamac Axmed iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan guddida xalilaada khilaafaadka dhulka ee gobolka Saaxil. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Mukhtaar Maxamed Cali oo isagu sii sagootiyey isuduwaha hore xilka laga qaaday islamarkaana soo dhaweeyey isuduwaha cusub.
Runtii waxaan maanta ujeedadeedu ahayd, sida hore loo sheegayba, inaanu u samayno kala wareejin laba isuduwe, isuduwahaygii hore Aadan iyo isuduwahayga cusub ee Aadan. Isuduwaha hore waan u sii duceynayaa oo waxaan leeyahay Ilaahay khayr qabta ha ku geeyo. Isuduwaha cusubna waxaan leeyahay mas'uuliyad baad qaaday culus. Waxaan Ilaahay iga baryayaa in mas'uuliyadda lagu asturo oo qarankana ugu shaqayso oo si daacada. Runtii xilku waa meerto, oo waxa weeyaan heeganka dowladnimo ayaa ah in qof mar laga qaado loona magacaabo. Ma aha wax permanent, ma jiro, waayo waa qaranka waxay madaxdu u shaqaysaa waa shacabka. Marka maalin walba shacabka qof ka mid unbaa yimaada, taas ma aha wax fixed ah.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwihii hore xilka laga qaaday iyo isuduwaha cusub ee xilkaasi loo magacaabay.
Saaka halkan waxaynu isugu nimi xil wareejin tii aan wareejinayo xilkii aan ka hayay wasaaradda ee ahaa isuduwanimada, waan ku wareejinayo haddii Alla ka dhigo isuduwaha cusub ee wasaaradda. Waxa weeye xilka de waa meerto, nina kuma dhalan. Aniguna waxaan ku imid digreeto iyo haddii la gorayo wareejin, waxaana kaga tegayaa dee ma garanaysaa amar dambe haddii Alla ka dhigo. Saaxiibkii tallaabo hadal buu iminka igu yiri, wuxuu yidhi waxba iyo kaa bixin oo waxba ha ka daba odhan xilka marka lagaa wareejinayo. Anigu kama xumin xilka wareejinta. Maalmo dhowto way dhacday aan TV ka ila hadlay, taasna waxoogay aan ma garanaysaa yara tawday yaa ayay ku timi. Waxa weeye dee marka xilka qofka la wareejinayo inta warqad loo qoraa xilka waa lagaa wareejiyey, de waa okay, laakiin caansiiris yaa iyo haddii la koriyey waxyaabo kale oo anigu ma garanaysaa aan isku biirbiirsaday ayaa waxaan keenay. Taas waa taa. Waxaan soo dhaweynayaa, waan ku soo dhaweynayaa isduwaha cusub gacmo furan, waan u hambalyeynayaa insha Allah. Isna intii dee ma garanaysaa kartidiisa iyo karaankiisa ayuu hawsha wadi doonaa iyo intii Ilaahay garto. Waxaan kula dardaarmayaa isduwaha cusub, shaqadu waa shaqo kulul, labada gelinba waanu shaqaynaa, marmar ilaa 12-ka habeenna waanu shaqaynaa. Shaqaalaha iyagana waxaan kula dardaarmayaa dee si ay la shaqayn jirteen iyo si ka sii wanaagsan In isuduwaha cusub loola shaqeeyo.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa, madax iyo shaqaale intaba. Maanta waxaan dareemayaa in mas'uuliyadii ay ifuushay, mas'uuliyadda ay fuushay. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu Ilaahay horta igu garab galo. Waxa weeye maalinaan maanta ahayn buu Ilaahay kaa xisaabinaya xilka aad hayso, ama ha yaraado ama ha badnaado, taa waan xaqiiqsanay. Waxa kaloo niyaddeyda ku jirta inaanan meeshan u imanin inaan manfac ka raadiyo ama aan yacni nolol aan bido, leanno meeshii haddaad noqoto qof nolol ka raadinaya, waxay kugu kalifaysaa in hadhow toolo ka tegidda ama ka kaxaynta lagaa kaxeeya aada dhibsato.
Gabagabadii ayaa waxaa xafladaasi ama xil wareejintaasi soo xidhay guddoomiyaha gobolka Saaxil Yuusuf Jaamac Axmed oo isagu la dardaarmay isuduwaha cusub, isla markaana ka horena sabootiyey.
Maanta xafladdan aan joogna waxa weeye labada iskuduwe, iskuduwaha cusub iyo iskuduwaha xilka sii hayay oo loo kala wareejinayo xilka. Anigu hadal badan odhan maayo, aniga qudhadeedu waan cusubahay aadanow. Isku duwe, aniga qudhadeedu waan cusuboo dhowr iyo 20 maalmood baan joogaa. Isku beddelkuna wuxuu keenaa uun horumar unbuu keenaa. Waxaan markaa waan kugu soo dhaweynaya horta gobolkan. Iskuduwaha hore ee xilka sii hayayna, inkastoo dee anoo cusub la bedelay, waxaan leeyahay meeshaa meel ka khayr badan Ilaahay baan kaaga baryaynaa inuu Ilaahay ku geeyo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.
Warkii oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel, daawadayaal, waa naga intaas. Intaan warka lamida ku kulmi doono, aniga iyo intii nasiibka u yeelatay inay warar kala duwan idiin soo diraanba, waxaanu idinkaga tegaynaa nabaadiina iyo nooli kulanti.